Calanka Somaliland, caleemo qoyan, halkudhigyo, boodhar waaweyn ay ku xardhan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha ayay ku qaabileen bulshada Burco wafdiguu horkacayay madaxweynaha. Maamulka gobolka ka degmada, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, cuqaasha, ururada arrimaha bulshada, laamaha kala duwan ee dowladda iyo labeynta gobolka ayaa kaga hortegay deegaanka Kalasharka oo 30 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Burco. Wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey dhankaas iyo gudaha Burco oo boqolaal qof ay u tunnaayeen hareeraha wadooyinka u dhexeeya kaantaroolka iyo aqalka madaxtooyada oo qaar ka mida uu socod luga ku soo maray madaxweynuhu, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka militariga oo ku sugnaa xadda madaxtooyada ee magaalada Burco. Salaan sharaftan kadib waxaa barxadda madaxtooyadu ay ku sugnaayeen kumanaan kun oo qofi waxaa kelmado soo dhoweynaya mahadnaqa ka jeediyey maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraade, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka caafimaadka Doctor Xasan.
Ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhoweynta maanta aa u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Mar iyo laba taageerada iyo kalsoonida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran labaduba, taageerada ay ku hayaan baa maanta halkan ka muuqatay. Ku soo dhowow gurigaagii. Duhur baynu joognaa. Ma maalintii Carafaa? Dad ma Jayna, ma Hindiba, wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. Madaxweyne, ku soo dhowow ummaddaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhowaysay oo bacadkaa kuu taagan. War namiibiyuu keena bayna astu raacdayaana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa. Madaxweyne, Burco waa taa. Haddii lagaaga sheekaynayey, haddii lagu lahaa Burco ku soo dhowayn mayso, haddii lagu lahaa Burco way ku shiidi doontaa ilaa iyo Karasharka ilaa halkaa, dad meel aad ka marto waa adigii waayey. Dadweynaha waxaan leenahay inaannu idiin mahadnaqo, annagana ceebtii baa naga furateen.
Biyihiisa ma qarsado. Dadka reer Togdheer waxay maanta muujiyeen wanaagga, qalbi furnaanta, kalgacayltooyada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baa, walaalayaal, annagoo idin jecel idinka mahadnaqaya sidaa quruxda badan ee aad madaxweynaha u soo joodiseen. Ururada kala duwan ee haweenka, kuwa dhallinyarada, cuqaasha, madax dhaqameedka, xaafadaha magaalada, dhammaantiin anigoon idinkala reebayn waan idin wada salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin jecelay.
Magaalada Burco halgannadii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray ee ilaa iyo Ingiriiskii waa meelihii ay ka abuurantay. Halkii Somaliland lagu asaasay ee go'aanka lagu gaadhay waa gurigaa inaga dambeeya. Fagaarihii lagaga dhawaaqayna waa xaruntaa gobolka ee halkaa, maxaanku dhahdaayay, inaga soo eegaysaa ee lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maxamuud Axmed Cali. Burco maanta waxay xasuusinaysaa inay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay. In mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay, aadna ugu fiican tahay. Dhashay in magaaladeydii maanta madaxweynaheedii oo ay hormuudka ka ahayd dadkii doortay inay maantana sidan u soo dhowayso, aad iyo aad baan si gaara idinku mahadnaqayaa. Bacad baynu joognaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ama salaan sharaftay bixiyeen ha noqoto ama sidii ay heeganka ugu ahaayeen sugidda amniga iyo nidaaminta xafladdan iyo meelihii kale la marayeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Burcoon daaman kala lahayn, baararna kala lahayn, mucaarad iyo muxaafid kala lahayn ayaa dhammaan gacmo furan kugu soo dhaweynaya maanta.
Waxay taasi markhaati ka tahay inaad mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u tahay oo lagu soo dhaweynayo meel walba reer Soomaaliyeed joogaan Somaliland. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa xafladdan ummaddii oo dhan isugu timi ama ururkan inaad kelmaddaada ka tiraahdo intaasaan u kacay.
Ugu dambayntiina waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaya u jeediyey bulshadii halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ana fagaalahan isugu timid oo Ilaahay halkan nabadqab isu keenay, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu idinka mahadnaqaynaa, sidii hore loo sheegayba, maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka Burco aanay u kala hadhin. Marka la leeyahay madaxweyne soo dhaweyna, madaxweynuhu hebel ma aha, xisbi gaara ma aha, waxa uu astaantii qaranka, qarankiinaa soo dhoweynaysaan dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin, waana idinka geystay. Waxaan ku darayaa, meeyarku wuxuu waa magaaladii ragga, waxaan ku daraya waa magaaladii ragga iyo haweenka qaaligaa Burco. Maalintaa ina ilmihii dhashay rag iyo dumarba guri buu leeyahay, carruur buu leeyahay, waa hooye aabo. Waynu hana qaadnay. Intaa waxaynu ku dhisnay iyadoon cidinayna taageerin, cidinayna ictiraafsanayn, ayaa taladeenna iyo ta Ilaahay iyo duco iyo karaamo iyo midnimadeenna aynu ku dhisnay dalkeenna. Tii baynu ku dhisaynaa. In badan waynu ku gaarnay, in badan waynu dhiman tahay. Guulahaynu gaarnay waa ognahay, waxba ku raagi mayno.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.